Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu bilowno hawshii waxuqabashada dadkii tabaaloobay oo bilow ah oo soco doonta ilaa inta aynu ka dhammaystirayno waxyaalihii dabkii inoo geystay, hadday dhismo tahay iyo hadday horumaro tahay, iyo dalka oo dhan baraarujintii uu nasiiyey dabkaasi waxyaalaha aynu ka qabanno mustaqbalka oo bilow ah ayaynu maanta nasiib helnay inaynu halkan ka bilowno tallaabadii u horreysay. Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar. Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa uun dhibaatooyinka adduunka yimaado unbaa kolba midii kuu timaado sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaatada moo soo socota. Wax hore waa imtixaan. Dabkaa ka kacay suuqa Waaheen waa imtixaanada laynagu imtixaamayu ka mid ahaa. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa, dad nagama dhiman. Wax walbana nafta baniaadmiga u qaalisan, dadna dhaawac culisna ciddan kama gaarin. Wixii dhaawac ahaana way noo wada bogsadeen, way fududahay. Hanti baa nagaa luntay. Hantida qofka wixii ka baxay ilaahun baa u soo celin karaa oo cawudi karaa. Markay wax dhacaan dadku waxaa gurmadku kow ka yahay in loo xoologooyo. Xoologoyntana waxaa loo egeeyaa taag daran horta wax loo qabtaa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu lacag badan ee lacagta u badan ka baxday inay malaayiin tahay oo aynaan lacagta una celin karin, nuskeedna gaari karin. Laakiin ninkaa malaayiintu ka baxday waxaa ka dhib badan inta lasoo diiwaan geliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wixii uu haystay wuxuu noqday qofka haysta $73 oo Maraykana lacag u dhinta. Kaa iyo ka malaayiinta badan ka baxda waxaa caqliyaddu ina siinaysa kaa xoolaha le waxbaa u hadhayoo wuu sii noolaan karayaae, kan 13 ka baxeen iyo waxa lamidkii ee dabka shidanayn horta in xoologoynta laga bilaabo loo gurmado. Sidaasay guddidu kusoo diiwaan gelisay. Siday guddidu inoo sheegtay waa horudhac liiskani. Wixii kale soo baxa ee inoo midana xoqooda way helayaan marka la xaqiijiyo. Hawsha la qabanayaa maantana waa intii ciddii ga horreysay sheegtay. Maxaa waajiba markay haddaba waxaanoo kale dhacaan inaynu maxay yeelno? Kolka hore qof waliba isagoo lilaahi ah oo wax kale ku doonayn oo dar Ilaahay qofka aya dhibaatada ka gurmanaya waa inuu ka hawlgalaa wixii uu qaban karaayo. Ducaa ugu yar, qofku taakulayaa ugu dar, qof buu qado ka bixin karaa. Marka waxa weeye qofkaasi horta inuu isagoo isxilqaamo. Ta labaad, qofna keligii iyo kooxi keligeed hawshan ma qaban karto. Khasaarahan dhacay iyo miisaanku lahaa waxaynu wax ku qaban karnaa iyada oo Somaliland ahaan aynu isku tagno oynu inagu arrinta u galgalayno, xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna meel wada marino si aynu uga soo kabano dhibaatada. Ciddii kolkaa inoo soo gurbataana waa alla mahadi, waayo mahmaadu waxay tidhaahdaa arrintaa nin kalaa u galgashaa tollo wuu erkaya. Marka caalamkan inoo imanaya waa kuwiina erkanaya inoo soo gurmaday ee innageena saarantay. Waxaanu ka taxadiraynaa aan leeyahay waa qalad in qofku isagoon isagu waxba qabanin oon qofna 10,000 oo Somaliland ku taageerin inuu isla yidhaahdo markaa yidhahdo dadkii maxaa loo qabtay, oo yaad ku hadlaynaysaa dadkii maxaa loo qabtay, adu maxaad qabatay, intaad qabatay in lagu qofna ku darayay horta ka bilow maxaan qabtay anugu. Laba, war aanad hubin oo shaydaan kuu sheegayna ummadda ha dhex gelin. Waa la lahaa, waa la yidhi oo ah xagga fadqalada u badanna aynu iska yarayno oo ha la hubsado. Qofka dhibaataysan, hooyada haysatay wax yar oo kaba yar maaragtay 400,000 oo Somaliland ee carruurtii ku qatan tahay, dhegteeda wuxuu kusoo dhacaaba ugelayaan, waa qof caadifadaysan. Marka qofka islaamahow dadka tashwiish iyo naxli hageli haddaanad wax ugu tarayn. Waxtarka laftiisa waa inuu waddo maraa. Markaynu nidhi ka u taajirsan iyo ka ugu faraha maran leh iyo qof waliba meel aynu isugu tagno oo waxayna meel aan wada marino oo dadka si xaqsoor aynu wax ugu qaybino. Qofka garab maraya waxa yaruu sida cid gaala siinaya waa khalad. Halkan Dadkii aanu ku tuhmaynay inay adduunka Somaliland ay ugu lacag badan yihin ba halkan soo wada fadhiisto oo hebella ah, wixii ay bixinayeen oo la xukumeyna ah kama odhan haye bay yidhahdeen way dhigeen. Qofka ama dibadda qurbaha ka soo ururiyo ama dhalinyarahado halkan iska abaabuliyo, wuu wanaagsan yahay inay dadka wax iska ururiyaan oo gurmadaan, laakiin haddaynaan meel wada marinin waxaa inagu dhacaya iskhilaaf badan. Waayo markaynu maanta in liiskaa guud la ururiyey ee laleeyahay dadkii haystay intaa intaa aynu siino, haddii marka qofkii intaa la siiyey lacag isku siman labada hablood sag fadhiya la siiyey oo gabar yar berida timaado ama nin meel ka yimid, annaguna waxaan nahay hebel oo intaasaanu ku siinaynaa, ilaan dadka isaguma wada yaqaana, in yar buu yaqaanaaye. Marka waxaan ku talinayaa qofka dadaala wax bixinayo, waxaad bixinayso guddiyada ku soo shub. Maxaanu labada guddi u samaynay? Mid waxaanu waa dowladda, waayo dowladdu way organized, way nidaamsan tahay, way is amraysaa, wixeeda warkaa waa la helaya. Dowladuhuna dowladahay la macaamila. Marka waxa weeye haddii waxaanu samaynay taaba inagoo eegayna maanta maskaxda dadkeena, guddida ganacsatada ah oo intay lacagta lahayd guddoomiye ka tahay, haddaad shilin hayso iyo haddaad 100 hayso iyaga u dhiib. Labadan ka account waa isku mid. Lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran, miisaaniyadday la mid tahay, qof ma laha, qof maamuli maayo, waa wixii qarankoo la isu geeyey, waa la xisaabinaya. Hanti dhowr xisaabin, xisaabiyaha guud baa xisaabin, auditkaa xisaabin, publicgaa loo soo bandhigi, shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya. Markaa taa ku soo dar, aduu gaar cid waxa u siinin, fadqalada igu abuuraysa. Qofka gaar wuxuu ururiyo labada account marka dhaafta cidda aaminaya garan maayo, waa nin fadqalala doonaya. Marka idinkana waxaan ka codsanaya dadkii wax gaadheenow, qofka gaar ahaan kuugu imanaya, ilan dadkeena waxbaad la qaybsanaysa, haddii gaar wax lagu siiyee halka dhexe aanu ka wada wadaagana xerada nagu soo wada shuba, deetana si sar ha loo qaybsado, inaan bilaa nagu abuurna. Intaa waxaan ku darayaa cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina kusoo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn, waa in nin aan doonayn in aragtimasa wax loogu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto iminka ee liiskan ka maqanay, qof kastoo islaaxa waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya. Waa qof kastoo waa wax ka gaadheen baa layidhi. Qofka laga booday waa la qaldami karaa, waa lagu ogaan karin. Hadday jirta taasi waddo cad soo mar, laakiin ha abuurin waxaan loo baahnay. Taasi waa iga waaro. Ninkii taa ku kacana cadowgeenu buu shaqaynaya. Qurba joogga oo aada u dadaalayana waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya. Waa nasiib daro qurba jooggu markay dibadda joogaan inay murmaan. Dadkii Waaheen baa wax loo ururinayaa, waddo cad baa loo sameeyey, hareeraha laga joogaa ka jooga, laakiin si midaysan wax u soo ururiya, iyo inaan cadowgeena maqlin. Bini aadmigeena tixgeliye maanta eena soo tacsiyadeeyey ee noo borordiiqay waa dhowr iyo 40 dowladood. Waxay ku timid midnimadeena, qarannimaynu arkaan, dad kalena arkaan. Ninka wax kala farfaraya gooni wuxuu geynaya ama dacaayadda filaahi reeba. Bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubtay annagaa u badan oo midiyaa soo geliya, ma wax lagu hadlaaba? War Somaliland baa gubatay, maxaad ka kala faraysaa? Qaar baa le lacagta cidda bixisay annagaa badan oo Jaamac urfaa. Waa maxay waxaas? Waa qarandubis, ma caqli baa? Ma wax dhegeystaa? Ma miirqabaa? Waxaas waanay ka baxan midiya. Dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa laanqura, way kala sarraysaa dowladdu, amarkeedu wuu kala fulaa. Suuqa Waaheen iyo ka magaalada Laascaanood iyo ka Ceerigaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa aragti baa lagu wada eegaya wixii dhacay si aan uga tabaabshayna. Qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kaloo dhanna lamid noqonaya. Kaa Waaheen dhisan baa dib loo eegaya, waayo waa cashar. Marka laga heshiiyo sidaa iyo saasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa, cid waliba hawsha inta leedahay fulinaysa. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeday fulinaysaa, ta Hargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa, ta Berbere iyadaa fulinaysaa, yaa ku kormeeraya? Wasaaradaha ku shaqa leh. Marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa, dowladdu isma khilaafi karaan.
Meel khilaaf ka dhacay imika oo laysku qabsay ma jira. Suuqaa laga abuuray, dowladdii hoose ayaa la baroojinaya. Dowladda hoose waa meel hoose, qarankaa talinaya, dowladda hoosena taa qaranku sii qaadanaya. Intaa waxaan kala hadlaya dadweynaha sidaynu ku wanaagsanayna wax noogu ururayaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sabirka aa keenteen dadka wax ku dhaceen. Miidiyaha dadkii ka hadlayay aad iyo aad bay dadkii xooluhu ka baxeen ee meesha ku gubtay oo weliba haweeno badnaa, iimaan qab, alla aamin, mid waliba waxay tiraahdaa alxamdulilah. Nin wala xoolo ka gubteen, kan malaayintu ka gubteen, alxamdulilah, Ilaahay baa keena, waa la heli karaa xoolo. Laakiin dad aan waxba ka guban oo aad tirada bilaa mamiir qaban baa fadqalla abuura had iyo jeer oo waxaan wax ka diidaya. Taana waynanu joojinaa, aynu dhinac ka wada noqonnaa. Guddidiyadu aad bay umahadsan yihiin, xil badan bay iska saareen. Guddida Waaheen ee hawshan soo qabatay, Ilaahay ka tisaaysiiyo wixii cabashaana wada sixi una adkaysta u samraba dadkiini. Go-aankii aynu isla qaadinay wuxuu ahaa dadka wixii 5,000 ka yar waxooda dhan aanu celino, wixii ka yar 100, 500 aan wada siino, 73 tii ay ka gubteen 500 aan la siiyo, waayo waa lacag babliga oo ummaddu soo ururisay oo loogu talagalay. Markaa waxaa waajiba horta kuwa liita inaynu ka daryeelo, wasaynu ka daba celin doonaa. Taasaynu fulaynaa maanta. Maanta lacagta la siinayaa ee baxaysaa waxa weeye $1,872,511. Aad iyo aad baa mahadsantihin idinkiyo kooxdiinii oo dhamiba kuwa maqanina.